Halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media iyo wararkii ugu dambeeyey dabcan dhinaca warbaahinta caalamka iyo xigashadoodii ayaynu weli ku jirnaaye. Daawadayaal, dalka Turkiga madaxweynahooda Rajab Tayyip Erdogan ayaa u diray warqad tacsi ah dadka reer Armenia ee ku sugan dalkiisa, kuwaasoo ayagu haysta dhalashooyin dalka Turkiga oo u murugoonayay islamarkaana qabanayay markaasi sanad guuradii 103aad ee kolkii kasoo wareegtay dagaalkii koobaad ee adduunka ciidamadii Cusmaaniyiinta iyo kuwii Armenia dhex maray sanadkii 1915-kii, taasoo ciidamadii Armenia ay ku jabiyeen kuwa markaasi Cusmaaniyiintu. Wuxuu warqadan oo laga akhriyey kiniisad ay isugu soo baxeen dadka reer Armenia ee iyagu haysta dhalashada Turkiga ee ku sugan dalkaasi Turkiga ayaa waxa uu madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan wuxuu yidhi: "Waxaanu sii wadi doonaa inaanu idila wadaagno xanuunka aad dareemaysaan, islamarkaana waxaanu isku taxliijin doonaa in aanu xalino dhibaatooyinkana mustaqbalka," ayaa lagu qoray warqadda uu madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan u diray dadka reer Turki ee iyagu Armenia asal ahaan kasoo jeeda, kuwaasoo iyagu u murugoonayay ama xusayay dagaalkii ba'naa ee kumanaanka kun ee Armeniyaanka ciidamadooda lagu laayay sanadkii 1915-kii, dagaalkii koobaad ee adduunka. Waxaana uu dowladda dalkaasi ay diiday, waa dowladda Turkiga, inay u aqoonsato weerarkaas inuu ahaa xasuuq. Hase yeeshee waxay Turkigu u yaqaanaan inuu ahaa iska hor imaad labada dal dhex maray, kadibna ay ku kala adkaadeen, kaasoo khasaaraha badan dhabarka loo saaray Armenia. Hase yeeshee Turkigu wuxuu diiday in uu arrintaasi uu u aqoonsado inay tahay xasuuq, waxayna ka baqayaan hadday u aqoonsadaan in uu ahaa xasuuq in markaasi la weydiisto inay balaayiin dollar oo magdhow ah siiyaan dadka reer Armenia. Inkastoo labada dal ay isku xidhiirkoodu uusan xumayn isla markaana isku fiican yihiin, hase yeeshee dalalka Midowga Yurub qaar ka mid ah ayaa mar walba waxay dabada ka wadaan ama riixaan mooshinno ka dhan ah dalkaasi Turkiga oo loogu baaqayo inay xasuuq ahaan u aqoonsadaan weeraradaas, balaayiin doolar oo xaqdhow iyo magdhow ahna ay gaarsiiyaan dalka Armenia. Halkaad naga socotaan waa Horfadhi Media, wararkii dunida, warbixinihii dhinaca dunaasiyadda Shiinaha iyo Maraykanka. Inkastoo inta badan la baahiyo warbixino dhinaca xuquuqul insaanka oo ay soo saarto waaxda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, State Department, oo iyadu inta sanad walba soo saarta, sanad walba waxay soo saartaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku warbixin ku saabsan dalalka caalamka iyo siday ula tacaamulaan dadkooda iyo xuquuqul insaanka gudaha ee dalalkaasi ka jira. Hase yeeshee dalka Shiinaha ayaa isaguna wuxuu bilaabay inuu warbixin sanadla ah uu kasoo saaro arrimahaas. Wakaaladda wararka Xinhua ee dalka Shiinaha ayaa lagu soo daabacay warbixin ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinuhu. Warbixintan ayaa waxaa ciwaan looga dhigay, waxaa la xasuusta xuquuqul insaanka ee sanadkii 2017 ayna wadaartay ee Mareykanka. Waxaana sidoo kale xafiiska laga soo saaray lagu tilmaamay xafiiska, waxaa la yidhi, waaxda xuquuqul insaanka arrimaha dibadda ee dalkaasi Shiinaha. Waxaa sidoo kale warbixintaasi ciwaan looga dhigay, waxaa la yidhi, inkasta oo dowladda dalkaasi Maraykanku ay isugu yeedhay inay tahay ilaaliyaha xuquuqul insaanka, ayaduna isku cimaamaday inay tahay kuwa iyagu xukuma cidda ku tumata, baa layidhi, xuquuqul insaanka iyo meel ka dhacyo loo geysto aadanaha, haddana waxaa caddaatay, baa layidhi, in Maraykanka aysan ka jirin wax loo yaqaano xuquuqul insaan. Warbixinta ayaa waxaa lagu bilaabay in ay jirto jujuub loo geysto dad ka mid a dadka Maraykanka ee muwaadiniinta Maraykanka, iyo iyada oo layidhi in guud ahaan, waxaa layidhi, maamuuska ama waxaa layidhi systemka dalkaasi uu ku dhisan yahay ama habdhaqanka saraakiisha iyo waxaa layidhi waaxyaha kala duwan ee dhinaca dhaqaalaha, shirkadaha waaweyn, maalgashiga, dhammaantood ay yihiin, baa layidhi, kuwo midab takoor iyo waxaa layidhi cunsurinimo ay buux dhaafisay. Sidaas daraaddeed waxaa layidhi xataa dimuqraadiyadda dalkaasi Maraykanku waa mid, waxaa layidhi, daciifa oo aan ahayn mid isgaarsiisan. Waxaana loo warbixinta lagu sheegay in dadka qaniga ah ee Maraykanka iyo kuwa faqiirka aysan isku dheelitirnayn, iyadoo aysan fursadahaasi isku mid u wada helin, baa layidhi, dadku, iyada oo waxaa layidhi dhaqaalaha dalka ay si gaara gacanta ugu hayaan kooxo. Waxaa sidoo kale la sheegay in dhibaatooyin gaar ah ay la kulmaan dumarka Maraykanka, caruurta iyo waxaa layidhi dadka markaasi waxaa layidhi naafada ah oo iyagana la dhibaateeyo. Waa sida lagu sheegay, taasoo la sheegay, taasoo warbixinta ay lagu sheegay in ay tahay, baa meel ka dhacyo ka dhana xuquuqul insaanka oo dalkaasi ku baahay.
Si kastaba ha noqotee, dowladda dalkaasi waxa ay tusaalayaal usoo qaadatay warbixinta. Waxaa tusaalayaal loogu soo qaatay, waxaa la yidhi, aynu xasuusina baa la yidhi, fiidnimadii 1dii Oktoobar 2017, ugu yaraan waxaa la yidhi ku dhowaad 60 qof ayaa lagu dilay hal toogasho oo ka dhacday baa la yidhi Las Vegas, waxaana lagu dhaawacay 800 oo qof, taasoo ah baa layidhi mid ka mid a dhibaatooyin iyo toogashooyinkii ugu baahsanaaya hal meel ka dhaca taariikhda Maraykanka. Sidoo kale waxaa tusaale ahaan loo soo qaatay in dumarka Maraykanku ay wajahayaan baa layidhi gacmo gacmeyn uga imaanaysa baa layidhi ragga qaniga ee lacagta haysta ee dalkaasi Maraykanka, oo iyagu ku tunta baa layidhi xuquuqda dumarka. Waxayna tusaale usoo qaadatay warbixintu filin soo saaraha caanka ahaa ee loo jiray Harvey Weinstein ama Aysan, oo isaga lagu eedeeyey inuu dumar taataabtay, kaasoo aakhirkii uu wajahaya dacwooyin iyo weliba dhibaato maxkamadeyn arrintaasi ku saabsan. Waxaana tusaale kale ay usoo qaadatay wasaaradda arrimaha dibadda in dadka ugu badan ee ka faa'iideystay dhaqdhaqaaqa loo bixiyey the Me Too ama campaignka la yiraahdo ama ololaha la yiraahdo aniga sidoo kale ay ahaayeen dumarka Maraykanka oo aamusna, kuwaasoo ahaa hashtag barta bulshada ee loo yaqaano Twitterka laga abuuray, oo ay dumarka markaasi lagu dhiirigelinayay inay sheegaan ciddii dhibaataysay, ama dad qof kasta lagu sheegayay in ciddii ku xadgudubtay uu soo sheego, kadibna la dabagalo. Si kasta ha noqotee, warbixintan ayaa sidoo kale waxay soo xigatay laanta dhinaca markaasi tirakoobka u qaabilsan dalka Maraykanka oo dhowaan shaacisay in 40 milyan oo kamid a dadka Maraykanku ay ku nool yihiin caydhnimo, halka waxaa layidhi half ka mid a dadkaasi oo u dhiganta 18.5 milyan ama 18,500,000 oo ruux ayagu ayba dhexda ugu jiraan gaajo baahsan. Waxaana ay dowladda Shiinuhu sheegtay in ay iyadu horumar ka gaadhay dhinaca xuquuqul insaanka, isku dheelitirka iyo weliba waxay tiri dhaqan dhaqaalaha. Dowladda Shiinaha warbixinteedan oo 80 page ka badan ayaa sidoo kale waxyaalaha ay tataabatay waxaa kamid ah in Maraykanku uu dhibaatooyin ka geysto baa layidhi dibadda iyo dagaalada uu ka hurinayo. Waxaana tusaale loo soo qaatay in ciidamada Maraykanku ay sanadkii 2017 keliya ay duqeeyeen baa layidhi 12 iskuul oo badankoodu ku yaala dalalka Syria iyo Ciraaq, 15 masaajid iyo 15 waxaa layidhi buundooyin oo dhammaantood ahaa baa layidhi kuwa dadka muhiim u ahaa. Waxaa kaloo la sheegay inay Maraykanka iyo duqeymaha ka dhanka kooxda Daacish ay ku burburiyeen baa layidhi cusbitaallo, meelo dhaqanka iyo xeryo qaxoonti. Waxaana lagu sheegay dhammaantood inay taasu tahay meelka dhacyada Maraykanka uu geysanayo. Shiinaha ayaa kula taliyey Maraykanka inay iyagu marka hore xaliyaan arrimaha dhibaatooyinka xuquuqul insaanka gudaha iyo dibadda ka hor intaysan dal kale dhaleecayn. Halkaad nagala socotaan Warfadhi Media. Wararkii ugu dambeeyay ee dunida dhinaca Maraykanka inteena ka bixina, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu markii ugu horreysay ammaan kala duldhacay Kim Jong Un. Madaxweyne Donald Trump ayaa wuxuu ugu yeedhay hogaamiyaha dalkaasi Waqooyiga Kuuriya ay ballansan yihiin in kulankooda ay yeelanayaan uu noqon doono mid muhiim ah. Wuxuu yidhi waa nin sharaf leh Kim Jong Un, sidoo kale waa nin furfuran buu yidhi oo qalbigiisu oo qalbi caafimaad qaba haysta. Wuxuu ugu yeedhay nin aada sharaf u leh oo runtii wuxuu yidhi qalbi furan leh, islamarkaana la isfahmi karo. Wuxuu sheegay in wadahadalka uu la geli doono ee soo socda uu noqon doono mid wax ku ool ah, kaasoo wuxuu yidhi si weyn aan uga faa'iideysan karno bisha Juun labada dal. Wuxuuna saadaaliyey in wadahadaladaas ay noqon doonaan kuwo soo bandhigi doona sharafta Mr Kim Jong Un. Kim Jong Un horey wuxuu ugu yeedhay inuu yahay rocket man ama wiilkii gantaalka ama wiilkii madfaca. Sidoo kale waxa uu horey ugu yeedhay erayo kale oo ay kamid yihiin qariskatuur iyo inuu yahay nin yar oo aan dhammayn oo maskaxdiisu aysan ku filayn, halka Trumpna dhowr jeer loogu yeedhay cajuus iyo inuu yahay nin walaahow ku jira. Haatanse waxaa bilaabatay maalmihii macaanka iyo hadallada wanwanaagsan, waxayna ka mid tahay sida diblomaasiyadda caalamku isku bedelayso iyo inaysan jirin dan joogto ah, aysan ay jirto dan joogto ah, aysan jirin cadownimo joogta ah. Daawadayaasha qiimaha leh, isla markaana adduunka cidaan heshii karin aysan jirin, wadahadalada nabadda iyo isdhexgalka iyo amniga caalamkuna uu muhiim u yahay noolaha oo dhan. Daawadayaasha qiimaha leh, inaguna mar walba waxaan u rajeynaa dadka Soomaaliyeed ayaguna in ay heshiiyaan oo runtii ay ku daydaan dalalkaas inta ay isku jiraan oo aragno siday u kala fog yihiin iyo haddana sida ay markay nabad noqotay iyo wadahadalo noqotay miiska laisugu wada yimid, iyadoo dal walba uu dalka kale ku dhici waayey, awoodduna sidoo kale siday macnaha u samayso iyo inuu dalku noqdo asaguna awood military leh sida Waqooyiga Korea oo haatan lagu khasbanaaday in lala hadlo oo miiska wadahadalka loogu yimaado. Halkaad nagala socotaan Warfadhi Media. Haatanna dalalka Kuwait ayaa wuxuu sheegay inaysan ka quusanin wadahadal ay u furaan ururka GCC iyo xubnihiisa.
Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda dalkaasi Kuwait, Khalid Jarallah, ayaa wuxuu sheegay in ay weli wadaan wadahadallo iyo dadaallo ku aadan in mar kale miiska wadahadalkaas ugu keeno dalalka xubnaha ka ururka GCC ama Gulf Cooperation Council. Isagoo la hadlayay ama uu dhinac taagnaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, ayaa saalisadii waxay sheegeen in wax kasta ama tallaabo kasta oo laysku dayo oo lagu xali karo, tallaabo kasta laysku dayo si loo xaliyo baa layidhi dhibaatooyinka ka dhex qaraxsan ururkaasi. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalkaasi wuxuu sheegay in ururka GCC uu ku tallaabsan lahaa arrimo badan, islamarkaana ay hor yaaleen wuxuu ugu yeedhay mashaariic xoogan oo ay doonayeen inay dalalka wada shaqeeyaan. Sidaa daraaddeedna loo baahan yahay, buu yidhi, in si deg dega miiska wadahadalka lasugu yimaado. Wuxuu yidhi qof kasta wuxuu haatan qirsan yahay, buu yidhi, in dhibaatada oo sii baahda iyo kala qaybsanaanta oo sii jira uu burbur salka ah u geysan doono, buu yidhi, horumarkii gobolka, islamarkaana uu jidhka reer, wuxuu yidhi, Khaliij ama gobolka Khaliijka uu damqi doono ama dhaawacu uu gaari doono ama uu damqashada laga dareemi doono. Dalalka Sacuudi Carabiya, isku taga Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Masar ayaa xiriirka u gooyey 5-tii bishii Juun sanadkii hore dalalkaasi Qatar, islamarkaana ugu yeedhay dal baritaara, islamarkaana taageera argagixisada. Qatarna arrintaas way beenaysay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Baxrayn ayaa isaguna arrinta sii horiyey shalay, kadib markii bartiisa Twitterka ugu yeedhay in maxkamad la saaro Aljasiira iyo wariyaasheeda. Wuxuu ugu yeedhay Aljasiira inay tahay, wuxuu ugu yeedhay, hurinta colaadaha Carabta, islamarkaana inay sii kala fogeeyaan mooyaane aysan wax isku soo dhaweyna aysan ka jirin halkaasi. Faafinta wararka iyo warbixinaha waa xaggiina, socodsiinta iyo ururinta warar iyo wacaalo isku dheelitiran ka gaan caalamka oo dhan waa xagga iyaga. Tan iyo intaan is arki doonana, amaan Allo.